Bismillaah, alxamdulilah. Asxaabi, ay soo dhawaada. Maanta waxaan inii wadaa cabitaan la iiga soo dalbaday oo maaragtay hal nooc ka sameysan. Sidee waa liin babeeno juice looga sameyni karaa oo wax kalena maaragtay fruit kale lagu darin baa maaragtay liin babeeno bes see looga sameyni karaa? Hadda garaafa waxaa iigu jiraa laba xabo liin babeeno eh oon soo maaragtay aan dubka kasoo dhigay, kabacdeenna aan maaragtay aan soo jarjaray. Markaan dubka kasoo dhigo waan soo dhaqay, waan soo jarjaray, si yaraan usoo jarjaray. Kabacdeen halkan waxaan ku haystaa bakeerida yaryar oo maaragtay oo half c eh oo sokor aan ku darsanaya. Marka halkan waxaan ku haystaa biyo qabow waan ku haystaa oo maaragtay liter barkiisa ada camal ayaan ku haystaa. Biyahaas ayaan ku shubanayaa. Haddaa rabto waa kasii badsani kartaa, sida adiga rabto le maaragtay ay ku xiran tahay. Maasha Allah, soo dhawaada. Haddana waan maaragtay waan dabooleynaa. Markaan daboolno haddana waan shiideynaa insha Allah. Ila socda, waan shiidayaa. Maasha Allah, tabaarak Allah, saa ila socda. Haddana waan shiidayaa. Marka qaaladeedaan iga yareynaya insha Allah. Saas bay isku soo maaragta u shiidmaysaa, waa ujeediin hadda. Kadibna waana itusaysay kusoo baxda. Maasha Allah, cabitaankeeni saas buu noogu soo baxay, quruxda waa ujeediin. Garaafahan kusoo shubana waan itusaaya, waa kaasa garaafaha, saas buu maaragtay aan oogu soo shubay, inaba caadi ma aha. Waxaa kaloo niigu talagalay, maadaama aan nii sameeyey cabitaan caruurtayda, markaan u sameynayo cabitaan waa inaan cunadooda ay ku cunaan aan u sameeya, iskaaga dejiyaan. Marka alaabtaas yar aan u sameeyey, maasha Allah, soo dhawaada. Alaabtaas aan u sameeyey waa ukun aan biyo kusoo karkariyey iyo qudaar aan soo shiilay bes, wax kale maan ku darin. Cusbo yar leen ku daray, xawaaji maan ku dhaweynin, wax kale maan u dhaweyn, ilaa caruur aan la siin rabaa. Maraq digaag iyo waxaas waan ka dhaafay. Saan baa ugu soo sameeyey. Saliidda aan ugu sameeyeyna waa batarka oo maarag maygarinka aan ugu sameeyey. Saliidda kale maba ugu sameyn ba caruuraan siin rabaa. Biyahoodina waa kuwana, waa liin, waa ujeedeen saa u sameynaya liintana. Maanta saasaan iigu talagalay casuun yar oo ilmaha loo sameynayo, maadaama ay ku jiraan week timekii ilmaha yaraa ku jiraan oo meel ay aadayn, iskuul ay aadayn, fasax lagu jiro. Maadaama barqadii ayaga la siinayo, wixii la siinayo iskuulka laga siinayo ay gurigaada ku siiso, siday ugu soo xiisaan guriga, ugu farxaan oy dhahaan gurigeena iyo iskuulka la isku mid, gurigeenaaba ka fiicanbo inay dhahaan la rabaa. Maasha Allah, ka farxiya caruurta mar walbaba. Marka sidaas ayaan iiga tagay. Subscribe-na iigu sameeya, like dha, share dha, commentiga hoos iigu soo qoran haddaa su-aal qabtiin. Haddaa su-aal qabina maaragtaye commentigiina hoos leh waxaa tusaale igu siinaysiin iyo talaba hoos iigu soo qora. Maasha Allah, saas baan iiga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.